Iyo dadka dhallinyarada ay halkay dacwadan soo gaadhsiiyeen iyo doorkii qiimaha lahaa ee baariska ahaa ay ku lahaayeen saxaabadu iyagoo 17 jir ah in ay qaadanayeen laqabka daaciyatul islaam, sida Muscab bin Cumayr oo kale. Waa garanaysaan, 17 jir buu ahaa markuu laqabkaa qaatay, daacigii islaamka. Sidoo kale qaar yaryar oo dhallinyara ayaa waxay xoreynayeen oo furinayeen magaalooyin waaweyn oo ay gaalada kala wareegayeen, iyagoo markaasi aan 20-ku u buuxsamin. Taa ku noqon mayno. Waxaan doonayaa inaynu yaro ishaarno qofka daaciga ah ama gabadha daaciyadda ah ee mihnadan qaaliga ah oo ah camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed iyo rusushii ka horreysaba uu soo diray. Gabadha mas-uuliyadda qaaday ee xambaartay ee isu taagtay, akhlaaq nooceeya bay leedahay? Sifaad nooceeya bay leedahay? Ma ka soocan tahay gabdhaha kale oo ma leedahay tilmaamo lagu yaqaano, mise iyaga ayuunbay la mid tahay? Xaqiiqatan qofka daaciga ahi ee hawshan haya waa qof ka duwan bulshada inta kale ee aan iyagu camalkan haynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aan dacwad inoo sheegin, isagoo oo aan maaragtay ku dhawaaqin xaqa, ayaa dhaqankiisa lagu islaami jiray, ayaa dhaqankiisa dadku gaaladu ay ku soo jiidan jireen. Isagoo oo aan nebi ahayn ayaa waxaa loo bixiyey Assaadiqu Alamiin, soo ma aha? Isagoo aan risaalada loo soo dhiibin ayuu ahaa qof ka sheegan bulshadii uu ku noolaa iyo dhalinyartii faciisa ahayd. Insha Allahu tacaala waqtigoo gaaban waxaan aynu aan dareensiin doonaa ama aynu isu tilmaami doonaa dhowr qodob oo laga rabo gabadha daaciyadda ah ee Ilaahay dacwadiisa isu soo taagtay mimbarka inay ummadda ka badbaadiso madowga iyo lumitaanka oo ay u horseedo hanuunka iyo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalan, qodobka koowaad, al ikhlaasu niya. Qofka daaciga ah waa inuu leeyahay niyad badhax tiran, waa inuu yahay qof camalkan iyo hawshan u soo kacay ay ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, aanu ujeeddo kale ka lahayn, sida shuhro iyo inuu noqdo qof caan ah ama la yaqaano ama mimbarada ka hadlo oo heblaayo la yidhaahdo oo maaragtay bulshada dhexdeeda ka muuqata iyo wixii la midaba manaafic adduunye ah inaanu ka lahayn. Laakiin ujeeddada iyo hadafka uu ka duulaya ay tahay maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu faafiyo, inay diintu kor ahaato, kelmadda Ilaahay sarrayso, ummaddu ay hanuunka raacaan, baadidana ay ka soo leexdaan, Ilaahayna uu janno iyo raalinimo kaga helo. Hadafkiisu inuu intaa yahay. Haddii uu qofku la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u badhaxtiro camalkiisa oo niyadiisana u saafi yeelo, midhaha laga dhaxlo waxaa ka mid a in Ilaahay camalkaaga aqbalo. Waxaa kaloo ka mid a in Ilaahay kelmadaada furo, ummadda dhegahooda u furo, in Ilaahay qubuul kugu irsaaqo, qofka aad wax u sheegaysa, wanaagga u sheegaysa, inuu ku qaabilo, inay laabuhu u furnaadaan dacwadaada iyo khayrkaaga, in maaragtay camalkaagaasi uu kor noqdo, ummadda Ilaahay ku anfaco, uu midho dhaliyo oo ay midho ka soo baxaan ayuu u yahay ikhlaasku sabab iyo jid lagu gaadho. Wuxuu lahaa imaamkii weynaaye Calaamata Ibnulqayim raxima Allahu tacaala: Ilaahay subxaana wa tacaala sunantiisu waxay ku aroortay aan la bedeli karin qofka mukhliska ah ee camalkiisa badhax tira inuu huwiyo haybad iyo nuur inuu saaro qofka ah oo ummaddu ka haybaystaan, oo ummadda uu maxabo qalbigooda ugu tuuro iyo kalgacal iyo soo jiidasho. Waxaad arki kartaa qof daaciya oo dadka khayrka u sheega oo cilmigiiyo diinta faafiya oo waxa weye ummaddu iska wada jeceshahay, oo haddii leeda maanta qofkii caynkaas ahaabaa halkaas kelmad ka odhanaya, ummaddu ay gucle iyo orod ku gaadhayso ama aanay fiidiyowgiisa kilibkiisa dhaafi karinba. Waxa weeye waxaa laga yaabaa qaar badani hadday caawaba hadlayaanna inaan cidiba ajiibin, inaan cidiba u imanin. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay sheegayaanna waa xaqun. Waxa weeyaan Ilaahay baa qofkan haybad siiyey gaara. Ilaahay baa dadka qalbiyadooda ugu tuuray maxabo iyo kalgacal. Waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furay albaabada qalbiga bini aadamka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Maanaan amrin insaanka ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane, iyagoo u badhax tiraaya diinta oo toosan oo shirkiga ka leexsan. Waxaa kale oo ka mida qodobka labaad waxyaabaha looga baahan yahay qofka daaciga ah, atacamuqu filcilmi, inuu cilmiga ku xeel dheeraado. Waxaad sheegaysaa inaad cilmi u leedahay iyo basiiro. Waxaanad aqoon u lahayn haddaad ku dhex dhacdo, dee waxa weeyaan faaqidu shay laa yucdi. Qofaan isaguba waxba haysan, cid kalena waxma ma gudbin karo. Qofka daaciga waxaa looga baahan yahay dacwadda iyo diinta inuu isagu ku tacamuqo, inuu cilmiga shareecada barto, inuu maaragtay ku tacamuqo oo ku xeel dheeraado oo raadiyo oo dabdiyo oo xifdiyo. Sidoo kale uu barto fanka wax loo jeediyo iyo qaabka dadka wax loo gaadhsiiyo iyo sida dadka loola tacaamulo iyo sida ummadda intibaahooda iyo dareenkooda loo soo jiito. Waxyaabahaasoo dhan iyo aqoontaasoo dhan waa inuu leeyahay. Waxaa kale oo markaasi ka mid ah albasiira, inuu qofkaasi daaciga ahi uu u leeyahay fahan cilmigaa uu bartay. Cilmigaa aad baratay ee aad dhigatay, aad ku xeel dheeraatay, haddii aanad fahan hoose u lahayn oo masaa'isha furfuri karin oo wixii lagu weydiiye ka jawaabi karin oo aad korkaxaadis tahay, iyada laftigeeda waxaa laga yaabaa dacwadaadu inay meelaha qaar ama mararka qaar kugu fashilanto. Waxaa laga yaabaa cidda aad dacwadda gaadhsiinaysa inaysan ahaynba dad waano wanaagsan dadka ugu yeedha oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa ugu yeedhaysa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka daaciga akhlaaqdiisa ka mid ah inuu markuu wax jeedinayo uu adeegsado mawcidatun xasana walliinu waalrifqu fi lkalaam. Waanadii wanaagsaneed Ilaahayna faray, yidhi si wanaagsan dadka u waaniya oo maaragtay wanaag ku jiro iyo si liin ah oo dhibirsan oo rifqi leh marka aad la hadlaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo nebiga ammaanaya wuxuu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid aad adag oo maaragtay qalbigiisu adag yahay, way kaa yaaci lahaayeen oo way kaa ordi lahaayeen, laguguma soo urureen. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof dhibirsan oo dadku jecel yahay oo ku soo ururaan. Adigoo xaqii sheegaya oo diintii sheegaya, haddaad tahay qof qallafsan, waxaa laga yaabaa ummaddu adiga aawadaaba inay diinta uga yaacaan, ama qaabkaad u soo bandhigaysa ee dadka ugu soo jeedinayso in lagaba yaaco ayaa suurtagal noqon karta. Waxaa kale oo ka mid ah inaad adeegsan karto aljidaal lmusmir, dooda midho dhalka ah. Yani qofkii daaciga ahaa ee ummadda diinta u soo jeedinay waa inuu adeegsan karaa dood. Laba doodood baa jira: mid waxaa la yidhahdaa muthmir, midna waxaa la yidhahdaa caqiim. Muranku waa caqiim oo inaad iska muranto oo muranka madhalayska, laakiin dood wanaagsan ood qofka ku qancin karto. Inan baa doonaysaa inaad xijaabka u sharaxdo, waa inaad inantaa ka dhaadhicin kartaa xijaabka iyo faa'iidada uu leeyahay adduun iyo aakhiraba si xikmadaysan. Waa inaad markay kula muranto ay ku tada haddaba waan asturanaya soonigaa iska siisa sheelada yar iyo cabaayada yar, waa inaanad qacqacqaqac la gelin, laakiin aad maxay samayn kartaa? Muran midho dhala waa inaad maaragtay kaga dhaadhicin kartaa iyo si caqliyeysan aad wax ugu sharixi kartaa. Iminkana dhalinyaro waxa aad iyo aad inoogu soo batay afkaaro kala duwan iyo aragtiyo aad iyo aad u kala duwan, oo marmarka qaar laga yaabo diintaadii iyo xaqii aad haysatay in laga ishkaal geliyo oo ishkaalaad lagugu furo oo su'aalo badan lagu weydiiyo. Maantana waxaynu aad u adeegsanaa waxa la yidhaha social media, oo adduunkii oo dhani kuu soo ururay, oo kii mulxid ahaa, kii cilmaani ahaa, kii balaayo ahaaba uu dadkii halkaas si yaroo fudud uga heli karo, wuxuu doonana ku faafsan karo. Dhallinyaradiina meesha keliyay maanta ka duulaan ee ay shidaalka ka qaataan waa xaggee? Dee waa moobilka. Marka waxaa laga yaabaa sida aad u dhegaysanayso Isagoo diintii akhriyaya oo axaadiistii iyo qur-aankii akhriyaya, laakiin xaqii ku foorarinaya oo qaab kale u adeegsanaya, haddii aanad markaasi lahayn, aanad maaragtay difaaci karaynin, de waxa weeye waad ku murgaysaa. Waxaa looga baahan yahay gabadha ee muslimadda ah ee dhallinyarta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baratay ee maanta Ilaahay caafimaad iyo wakhti ugu deeqay inay ka faa'iideyso. Xadiis baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar maalinta qiyaame labada gandood ee addoomuhu sugnaan maayaan ilaa afar la weydiiyo. Maxaa ka mid ahaa? Wa fii shabaabihi fiima afnaah, dhallinyaronimadii wuxuu kusoo dhameeyey ee wuxuu kusoo xilligiisii dhallinyaronimada uu kusoo qaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinta. Waxaa laynoo weydiinayaa maxay tahay? Waa nicmada ay lahayd dhallinyaronimadu. Qofka soo maray, soo dhaafay baa dib markuu u xasuusto garanaya. Idinku waa ku dhex jirtaa. Nicmada marka lagu dhex jirana lama fahmo, laakiin marka laga soo baxo ayaad xasuusanaysaa firfircoonidii iyo afkaartii iyo jaaniskii iyo caafimaadkii iyo xilyaraantii iyo mas-uuliyad yaraantii jirtay xilligaa. Markaad waayeel noqotay, culeysyadu bataan, eed far la bixi weydo, maalintaasaad dib u xasuusanaysaa taariikhda, aad beejajka dib u rogaysaa. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa inay isu taagtaan oo waqtigiina qaaliga uga faa'iidaysaan. Maantana ummaddu ama silxaaja, ummaddeenu maanta way inoo baahan tahay. Ummadeennu maanta dacwad bay u baahan tahay. Ummadeennu maanta badbaadin bay u baahan tahay. Dhalinyarteennii waa lasoo weeraray oo og tihiin oo markhaati ka tihiin. Waxa weeyaan waa lasoo weeraray, cadow baana soo weeraray. Si fududna waa loo heli karaayo, dee gurigaaba lala joogaayo, iyagaaba gacanta ku sida meeshii laga soo weerari lahaa. Waxaynu u baahannahay dadka kuwa maaragtay lagu guulaystay ee social mediaha fadhiya ee xumaanta faafinaya, like iyo share-ta ku raadinaya. Gabdhaha innaga ayaa xilkoodiina saaray inaynu dacwadan gaadhsiino. Kuwii isu taagi lahaana waa idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad daaciyaatun ila alkhayr noqotaan, daaciyaatullah ee aad noqotaan kuwa dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala faafinaya, isu taaga. Intaasaan kelmadeeda kusoo gabagabaynaya, gobolka oo aad u gaabtay dartii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.